Wey ya waxaynu ognahay dagaalka Laasacaanood in dagaal lagu galay buu ahaa dagaal qadiyadeed iyo reereed. Daaroodka laftarkiisiiba garaad kulmiyahani waayo soo nin daarooda maaha. Ciidamada loo soo dhiibaya wax wey la kala qaadanaya iyo jigjigadani halkii shirka lagu qabtay laga agaasimay Somaliland lagaga soo duulay miyaan ahayn? Yacni markaan idin leeyahay xisbiga Wadani wuxuu baabiiyey wadajirkii iyo midnimadii qarannimadii Somaliland, anigu proofs baan hayaa, cadabi baan hayaa. Shirkii Laasacaana dagaalkii lagaga soo qaaday dee wuxuu ka dhacay Jigjiga. Ina garaad wiilwaalkan ay saaka waxa weye maxaabiista u dhiibay aanay leeyahay waa kudka guro qanjo u dhib, waa isla isagay uun. Aniga ka warran, aniga nin Isaaq ma waxba loogu dhiibi karaa? Adduunyada markaynu waxa weye maxaabiista la kala wareejinay, nidaam baa la maraya, procedure baa la maraya, hay'adaa qaabilsan. Yacni dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxay si toosa uga tanaasushay, waxay doonaysaa intaa Burco ka sokaysa iyo ilaa Wajaale inay xukunto oo halkaa waxa weeye dabadeetna dadku iskaga xafladaystaan oo intaa calanka laga taago. There is no Somalia, way ka noqdeen. Wallahi alcadiim inaanan been idiin sheegay, yani ma jirto. Waryaa, ciidamadii madaniga ahaa ee rabay iyo awoodda military iyo maxaan ku dhahday ayaa hubkii laga soo ururiyey. Subaxii gaadhigii ugu dambeeyey laga qaaday qolada Habar Jeclo ee baabuurtii laga soo xareeyey baa la yidhi haddaba haye, maxaabiistina soo daldasha, haddaba halkan kale ka qaada. Eg, waayo wax weeyaan yani there is no Somaliland. Anagu waxaan idin tusayno oon shacabka tusayno wax weeyaan qeexayna waxa weeye inaan xukunkani xukun inagu simi kara. Anigu in impeachment lagu sameeyo laga qaadaa baan soo jeedin lahaa bilxaq, because ma dheelitiri karaan oo ma hay karaan xukunkii oo awood, waryaa, awood waxa weeye siyaasadeed iyo wadinka arkaya wasiiradoodii. Ya wasiirka arrimaha dibadda wuu lumaya, waa ogtiin. Marba Faransiisku Aldiga meesha Lidlka cuntada laga iibsado sawir kusoo gelaya. Hebel baan Maraykanka ka dacweyno, ra'iisul wasaaruhu ma iman karo, maxaabiista halkan ay imanayaan.
Doodaana soo
Waxaan doonaynaa marka ha inaad marka waxaan doonaynaa un ha marka waan gunaanadkaygii doodaydu waxa weeye ma yani meesha uu ku fashilmay ha awooddii dowladnimo.
Mawlid, walaal, soo dhig marka walaal.
Dadku shacabku waa inay ku kacaan. Cabdiraxmaan Ciro waa in madaxtooyada lagu daataa waxa weye kursiga soo dhaafeeyo.
Muur kala gala bilis.
Mawlidow.
Gal, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Meesha ma
Ku socdeen adeer.
Horta waa laga horeeya, ukaadi sax waay soo gabagabay.
Mawlidow, ninkaana u jawaabaya insha Allah Soomaali.
Ma soo gabagabeeyey wey.
Si markaa inaad guntiyo gunaanadkii waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, war niman yahow, giirin iyo bisayl waxaa u dhexeeya yacyacood.
Ha.
Dowladdan hilibka bisila ee cid waliba doonaysa inay dhankeeda ka cunto, ee waxa weeye dugaaggu cunayo, ee aan hadal nool lahayn, ee aan tallaabo military qaadi karin, ee aan ficil samayn karin, ee waxa weeye halkaasun hurudaa ya sidii bisad caana ka dharagtay way hurudaawun. Dowladdan shacabkii soo doortay iyo dadkii doortay waxaan u sheegaynaa, war waa aragtaan waxa weeye waxa Somaliland la odhan jiray waxaa ku dhacaya. Dowladdan waa in impeachment lagu sameeyo. Waa Cabdiraxmaan Ciro waxaan soo jeedina waxa weeye in xilka 90 cisho gudahood shirka odayaasha inta lagu dhawaaqo in dalka laga qaado oo laga badbaadiyo. Waayo halkay kusii socoto, waryaa, wallahi halkay kusii socoto waa god aakhira wey. Marka anigu waxaan leeyahay dalka hala badbaadiyo. Dalka hala badbaadiyo.
Hadal.
Hadalkayda
Ninkaana
Mawlidow, soo
Libaaxa ma
Yaa u jawaab
Waraadhe Mawlid, meesha baa lagu qoslayaa inaad macad.
Libaax u jawaabaya ninka.
Hadalkayda
Meesha ma unsi baa ka
No, si fiican ugu jawaabnay maad moodaysaa.
Hadalkayda jawaab male, hadalkayda.
Haye, ha degdegina.
Waa sii da libaaxo, maadaa jawaabaya, waa sii da.
Waa idinka baxaya, hadalkayda.
Hebel hebel baan u jawaabayaa maahee, ninku habboon imankiisu ka hadle, rayigiina ka hadla.
Libaax, libaax u daay, libaax u daay, libaax u daay.
Samafalo waa ku siinaya libaaxo, sii da marka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin mas-uul ahaan jiray, waa nin adduunyo dhan loo magacaabay communist dalkii Midooda Soviet loo jiray, waa nin experience u leh dib u heshiisiinta iyo wuxuu bixinaya wuxuu sii daynaya. Marka hore ninkaagan maayarka oo in adeer booribagandaha maanta khadyaan baanu ka joognaa ciidamadayadii SSB iyo TDC istilaa iyagu inuu ku guulaystay isagaa 100 habeen jirin oo qarameeyey oo ay maanta ka mid yihiin qaranka Somaliland. Maanta dalkii Burcda laga soo eriyey ee SSB difaacaysay waxaa keenay maanta mushkiladda jirta waa xanuunka iyo xanafta ku haysa weeye iyo kuwii hore iyo burburka iyo halaagga ee og aanu ku hortaagnay. Maxaabiista aad u hadlaysiiyo saraakiisha iyada Laascaanood ku xidhanna waa kuwiina bixiya taariikh kaga yimaadeen oo ku eedeeyeen afgembiga, waana wada Habar Jaliyo Habar Yuunis. Qabso warya, waxaan kuu sheegayaa boori baqaandhaha aad shacabka reer Somaliland adoo kale dhexdhex joogto, xanuunka qabyaaladda iyo daciifnimada iyo miishinka qallooca, nin weyn baa tahay ee la fadhiiso shaashadaana hala soo fulin. Marka isbiis lagu sameeya yaa loo dhiibaya? Huu loo dhiibaya? Sheeg, yaa loo dhiibaya?
Yaad ku bedelaysaa? Cabdiraxmaan baad ku bedelay. Shacabka reer Somaliland waxaa laga badbaadiyey Burciyo, Hargeysiyo, Berbera inay burburto. Way u geysteen kuwa la og yahay: wasiirkii arrimaha gudaha Cigaal, wasiirkii gaashaandhigga Cabdiraxmaan Tuur weeye. Kuwa maanta qaranka jebiyey waa kuwii dowladdii Cabdiraxmaan iyo tii Cigaalba burburiyey, tii Soomaaliya burburiyey, waa Somalilandna burburiyey. Waana mishinkii Taani iyo Kumiye iyo Biix isla gaadheen, Faysal Cabdi Bootaan iyo dalka Yoobkiibi aan ku misanay dowladdiise lagala yimaado, baabuurta laga soo qaado. Wax qarsoonna maaha, intay soo baxayaan baanay noolyihin. Waxaana idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ku sii daayay maxaabiista, yacnii way bilow aadanimo, xaquuqul insaannimo, Soomaalinimo, Somalilaannimo, wada hadal, negotiation, delegation, ka odayeytiin iyo kuwa xilan soo dayn. Hase ahaatee guruubka Heego ma doonaya maxaabiista Laascaanood ku jirta inay soo baxdo. Waa qas qalalaase in SSB hubkii dib u qaadato, T6 u qaadato. War Maxamed Jibriil baa xidhan oo waxba ka qaadisan, Ibraahim baa xidhan, kolna Geesood baa xidhan, boqolaal ka qaalisan baa xidhan. Tan iyo maalintii Cabdiraxmaan Ciro la doortay, guulaha laga ciyaariyo saraakiisha la rabtay ayaa ka badan kuwii hore loo hayay. Marka wax Muuse iyo dowladdiisa dhigeen iyo burbur iyo dhabarjebintay geysteen baa Cira la dagaalamaya. Siduu dib ugu kabi lahaa halkii jabtay, kabi lahaa meeshii dillaacday, toli lahaa meeshii daloosantay, loo awdi lahaa. Isfahan iyo wada furid, isku soo dhowaansho iyo walaaltinimay dadkii ay kala dileen ee madaxweyne
Libaaxow, soo ururi markaa, soo
ay u bogsin lahayd. Kuwana wuxuu ku sii daayey waa qaab siyaasadeed, bilow aadannimo iyo ka odayeytiin maxaabiista xelan la islaafo. Wax maanta kuugu jira oo xanaftii doorashadu kugu reebtay waad halkan la soo fadhiinaysaa, maayarow, inaad ma jirto. Waxaan se ku leeyahay anugu ku nasteexaynaya, waan kusoo gebagabeynaya: Ilaahay haddii aanad ka baqaynin oo aad janno seegtaan sideeda cadaab seegi, shacabka reer Somaliland ee nabadda haysta u tug. Hubka aanu nalaga dhigay ee aanu dowladdayada u dhiibinayna ha kalafin dadkaa reer baadiyaha ah ee telefoonkiisitaan aanay garanayn inay shaki geliyaan. Salaamu calaykum, idinka baxay.
Waay, saanfalaan siinayaa.
Welidu laba su'aalood baan laba samafalo in ka yar boobo saaxiib.
Waayo,
Hadduu soo galo inaad inoo dhib.
Hal su'aal ma weydiiya inaad ninka libaax?
Wala muud gal, muud miyow dee nin baa la siiyay.
Samafalo u dhiibaya.
Maya, horta maya, rayiga qof
War ma samafalo ku dhibaya dee inaad orod qaadanaysaa.
Gal gal inaad gal hadal isku celcelinaya, gal meesha hadal maayo.
Meesha dee su'aala kama socdaan, wareeji Mawlidow.
Maya, su-aashaas maayro.
Samafalo kaay dee waradhe, hal su'aal baan weydiinaya inaad.
Maayo, waxaana oohini waa ahayd dee naga gal muud.
Maya, su-aashaas hadhow maad u yara dhigan doontaa.
Waa bal muurka gal dee, muurka gal.
Dib u dhigo, dib u dhigo, gal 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 muud gal muud.
Su'aalaha
Maanta oo dhan baad hadlaysa, waa lagu dhegeysta, gal muud.
Waa bal muurka gal dee samafalo. Samafalo muurka gal, hal su'aal baan weydiinaya.
Samfalaan siinayaa kadibna maayarka su-aashaas.
Horta niyow Mawlid, horta aad baan kuu salaamayaa. Labadaa nin ee iska daba hadlay raygoodun baa soo gaadhay. Ninkaa maayarka ee impeachmentka soo jeediyey caddaymo badan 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 buu sheegay oo aan la qarin karin. Ka inankan dambe hadlayna libaaxna ba faadimadoodu difaacayay. Shalay markii ay Subeerawal meesha haysteenna, Subeerawal waxay lahaayeen de hayaay Muuse ma khaldano oo waxa weeye meeshu waa jannadaa la gelaya. Maanta markuu garxasiisaystana waxaa la leeyahay alla waad khaldantihiin oo jannadaa la gelaya. Isku soo duubo meeshan. Horta marka hore waxaa doonaya midba arrin baa doonaya la fahmo. Waxaad horta fahantaan qolalkan aynu gelayna ee la isugu imanayo, bal horta yaa murma? Intiina murmaysa waayo. Weli miyaa aragteen qol Gadabiirsi leeyahay oo ay dhiin mey laga duulinayo ama qaran Somaliland layraa laga duulinayo? Ilan Gadabiirsi waxbay nala leeyihiin, ma arkaysid. Xaaraan. Gabooye miyaad aragteen duulinaya? Ma arkaysid. Dadkii waxaynala lahaa miyaad aragteen ee kale? Maya. Qaarna waa kuwa yaacay. Horta intiinan isku muuqmuuqdaa waa uun waa Isaaq gudihii ay dhiin ma idinkaa la yaacaya, waxbaan la fasaxay, waxbaan la fasaxin, balanbala ee jabnay. Anigu waxaan qabaa ninkaa la yidhaahdo hadlay ee la yidhaahdo ee lahaa impeachment ha lagu sameeyo, waxaan ogahay inuu yahay xag jir, dadka xag jirka ah.
Ee ummadda ina nacsiiyey waa dadka lagu shubay brograamyada. Kow, Muuse Biixi 5-tii sano horuu aniga in adeerkaybuu ahayo wadwaday, wuxuunbaa socday. Markuu doonay inuu kordhisto, Saleebangaal buu la tashaday. Sool baan dagaal ka ridayaa buu yidhi, aabbaheed ha wasto, labadaas sanana waxaan doonayaa madaxtooyada inaan dhuuqo. Waxaan la isku dilaya horta waa maxay? Ma fahanteen? Ma ogtiin xaqiiqda madaxtooyada ka taagan? Maalin dagaalka madaxtooyada ma lagu sheegay intay tahay?